Ha u saarnaanin caawa, waxaa inoo jira qorituur.
Shilaa, xagee la kala marayaa?
Fiiriya.
Ma natiijada labada degmo horta aan xidhno.
Tiini way soo dhawaatay, waa soo dhamaatay mogti.
Ha, xidhno horta natiijada.
Bal haatan tayda eegta.
Ha, natiijada noo xidh.
Tartanka caawa wuxuu dhex maray degmooyinka Shangaani iyo Waaberi. Wuxuu ka mid ahaa lugtii ugu dambeysay ee quarter finalka ama afar dhamaadka. Shangaani waxay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su'aalood. Toddobada su'aalood waxay ka jawaabtay afar ka mid a, saddexna waa ay gaftay, balse waxay ka faa'iidaysatay laba su'aal oo soo hareer martay dhigooda degmada Waaberi. Halkaasi waxay ku urursatay dhibco gaadhaya 12 dhibcood, halka degmada Waaberina ay xaq u lahayd in la weydiiyo afar su'aal, toddoba su'aalood. Toddobada su'aalood waxay ka jawaabtay afar ka mid a, saddexna waa ay gaftay, waxayna ka faa'iidaysatay hal su'aal oo soo hareer martay dhigooda degmada Shangaani, waxayna urursay dhibco gaadhaya 10 dhibcood. Tartanku markaa wuxuu kusoo idlaanaya Shangaani oo leh 12 iyo Waaberi oo leh 10, sidii sharcigu ahaa.
Yaa gudbay marka?
Habeen hore, habeen kasii horeeyay waxaa gudubtay Hilwaa. Garasbaal ayaa habeen hore ka daba tagtay.
Xalay.
Xalay ka daba tagtay. Caawana waxaa saasoo kale uga daba tagtay degmada Shangaani.
Shilaaw, haye, maxaa inoo xiga marka?
Waxaa inoo xiga oo xaruntan tartanku ka socda hadda goobjoog ku ah degmada Hilwaa iyo deegaanka Garasbaaley.
Waaya.
Shangaanina.
Shilaawo, Shangaanina maadaama ay tartan ku jireen, waxa ay wakiisheen guddiga tartanka. Labadii degmo kale waa inala joogaan ama deegaankii iyo degmadii kale.
Marka
Qorituuraan samayn doonaa sidii caadada ahaydna, dhalaa halkaas soo dhigi doonaa.
waxaa
Degmooyinkuna way soo fadhiisanayaan.
Degmooyinkana way imaan doonaan.
Hadduu Ilaahay ka dhigo.
Intaana tartanka
Caawa waxaa jiraya markaa caawa waxaa jiraya, maadaama tartankii hore quarter finalka iyo gurubyadii hore lagu soo kala baxayaba aan anagu u sameynay qorituurka, haatan markii lasoo gaadhay goobjoogayaal ay ka noqonayaan tartamayaashu.
Maadaama uu nasiib yahay.
Uu nasiib yahay, si aan u ilaalino mar kasta dhexdhexaadnimada tartanka, habsami socodkiisana uu ahaado mid sugan oo cid kasta ay ku qanacsan yihiin, maadaama ay cadaaladdu cid kasta deeqdo. Si kasta waxaan ku dadaalaynaa in cid kasta oo tartamayaasha ka mid ahi sida sharcigeennu ah la wada maro, sababtoo sharcigu waa loo wada siman yahay. Marka qadar iyo daqiiqada kadib waxaynu isugu soo laabanaa halkan iyadoo qorituurku uu inoo jiri doono.
Aad waa mahadsan tahay.
Waa hagaag, laakiin barnaamijkeenii tartankii caawa intaas ayuu tartankii ku egyahay.
Annagaa soo xiraynay, wakiilkaan noqono.
Waxaan ka wadaa uun maxay ahayd?
Wakiil aan kaa noqono.
Ha, waa salaam.
Caawa Haye.
Wakiil aan kaa noqono.